Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baynu marka koowaad u mahadnaqaynaa, Allaha nimcooyin fara badan inoogu nimceeyey, nicmat alislaam waalamni, Allaha inoo fudeediyey inaynu subaxan saakaa iskugu nimaadno guri guryaha Ilaahay ka mid ah oo aynu u fadhinno inaynu kor u qaadno kitaabkeennii Qur'aanka ahaa iyo axkaamta uu xambaarsan yahay. Waa subax Isniineed. Waxaynu u fadhinaa waxa weeyaan gebagabadii iyo gunaanadkii iyo soo afmeerkii iyo inaynu qalinka aynu dhulka yar dhigno muddadii aynu halkan soo wada joognay, soo wada fadhinay, cilmiga kala qaadanaynay, xoogaha kala guranaynay, cilmigeenna iyo diinteennana aynu ku raaxaysanaynay oo ay inoo dhigayeen culimmadeenna barakaysan ee gadaasheeda fadhiya. Waxaynu saaka u fadhinaa, aada iga sugaysaan, aynu diyaar u nahay inaynu soo afmeerno oo abaal marinno oo ka farxinno, la faraxno, la dabaaldegno ardaydii tartanka galay ee halkan ku tartamay iyo ciddii Ilaahay u suurtogeliyey inay kaalmo galaan. Hadalka badin maayo, waa xidhiidhinuun aniga maxaan ku dhaha barnaamijkaygu. Waxaan marka koowaad aan mikrofoonka u dhiibi doonaa, ku soo dhoweyn doonaa, aan halkan keeni doonaa arday ka mida ardaydeenna, inoogu furfuri doona, ina maqashiin doonaa aayaad min Qur'aan alxakiim oo ah Carafaad Khadar Xaashi. Carafaad Khadar Xaashi ha soo kaco.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Carafaad Khadar Xaashi aad buu mahadsan yahay, Qur'aankaa uu inoo akhriyey. Ilaahay isna ha ku anfaco, innagana Ilaahay ha inagu anfaco. Waxa aan iminka ku soo dhoweyn doonaa oon mikrofoonka ku wareejin doonaa si uu inooga xog bixiyo, warbixinteenna inoo siiyo, culummada uga warramo xafladdiin iyo ujeeddadeeda iyo hawshii aynu soo qabannay. Waxaan mikrofoonka ugu yeedhi doonaa Sheekh Xamse Maxamed Axmed si uu kelmaddiisa inoo yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. Labada guddoomiye guddida markaa waxa weeyaan wanaag farista iyo xumaan reebista, culimadeena markaa waxa weeyaan sharafta leh, martida markaa waxa weeyaan kala duwan, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada hay'adda Alhuda, abwaan Sheekh Calin Ustaad Cabdilaahi iyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda sharafta badanba, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, Ilahay baan subxaana wa tacaala marka hore u mahad celinaynaa ina waafajiyey dhammaadka iyo gebagabada dowradii inoo soo socotay. Dowradan waxay ahayd dowro markaa waxa weeyaan aynu qabannay wakhtigan ardaydu ay fasaxa yihiin ee iskuulladii iyo dugsiyadii fasaxa ay kaga jiraan. Ujeeddada loo qabtana waxay ahayd ardayda in looga faa'iideeyo wakhtigaa firaaqada ee heleen, laguna baro markaa waxa weeyaan wax ka mid ah culuumta shareecada, say u fahmaan diintooda, ay u gartaan markaa waxa weeyaan xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqda addoomuhu ay ku leeyihiinba. Waxaa markaa waxa weeyaan ardaydaas dowladaa loogu qabtay Si ay markaa waxa weeyaan wakhtigaa kooban ugaga faa'iidaystaan, ay ugu bartaan culuumta iyo markaa waxa weeyaan shareecada islaamiga, diintoodana ay u fahmaan, towxiidkooda iyo caqiidadooda ay u saxaan, salaadooda iyo cibaadadooda ay u saxaan, mucaamalaadka adduunyo iyo markaa waxa weeyaan wixii la halmaalana ay u saxaanay markaa waxa weeyaan u fahmaan. Dowladdu muddada ay socotay waxay ahayd muddo 2 usbuuca, 2 toddobaad ayaa markaa waxa weeyaan ay socotay, oo maanta markaa gebagabadeedii aynu joogno. Ardaydaas markaa waxa weeyaan muddadaa dowladdu ay socotay waxay dhigteen afar kitaab ayaay dhigteen. Afartaa kitaab oo markaa waxa weeyaan afar faniyo kala duwana. Hadday noqoto fanigii caqiidada kitaab bay ka dhigteen, hadday noqoto fanigii markaa waxa weeyaan fiqiga kitaab bay ka dhigteen, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii oo markaa waxa weeyaan iyaguna ay dhigteen xuquuqda qofka markaa waxa weeyaan lagu leeyahay. Afartaa kitaab ayaa si fiican ardaydaas labadaa usbuuc ee dowladdu ay socotay ay runtii markaa waxa weeyaan uga fara qabsadeen. Macallimiintii afartaa kitaab u dhigtay ee runtii u dadaashay, iminkana xafladdan usoo qabanqaabisay, haddana abaal marinaysa, Ilaahay bayna subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu abaalkooda janno ka dhigo oo khayr markaa waxa weeyaan uu kaga abaaliyo. Ardayda markaa waxa weeyaan ka faa'iidaysatay kolay tiradoodu way badnaayeen markii dowladda la bilaabayay, laakiin hadda ardaydii u dambeysay imtixaanka gashay waxay ahaayeen 62 arday oo markaa waxa weeyaan inamaya hablaba iskugu jira ayaa imtixaankii u fadhiistay. Imtixaankaana markaa waxa weeyaan laga qaaday, waxa lagaga qaaday afartii kitaab ay soo dhigteen muddada labada usbuuc ee dowladdu markaa waxa weeyaan ay socotay. Imtixaankaa markii laga qaaday kadib, kolay haddii la baratamo dee cidunbaa dheeraysa. Waxa markaa waxa weeyaan insha Allahu tacaala maanta aynu halkan markaa u wada fadhinaa horta guud ahaan ardayda inaan wada hambalyeeno. Dhammaantood way wada guulaysteen. 2 usbuuc ay masaajid fadhiyeen, ay caqiide dhiganayeen, ay fiqi dhiganayeen, oo siiro ay dhiganayeen, oo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhiganayeen, ayaa markaa waxa weeyaan dee guul ka weyn ma jirto. Oo markaa waxa weeyaan intay soo fadhiistaan, inta ay fadhiyaan oo dhan waynu garanaynaa qofka markaa waxa weeyaan masaajidka ku nagaada iyo khayrka iyo wanaagga uu ka helayo, iyo inay yihiin xalqadihii nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay beerihii jannada yihiin. Oo midkiin markuu hadduu markaa arka beer beeraha jannada ka mid a, haddaa qawaakii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Beeraha jannaduna waxa weeyaan xalqadaha markaa dikriga Ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala, Ilaahay lagu weyneynayo, lagu baranayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo diintiisa iyo markaa waxa weeyaan shareecadiisa. Gunaanadkii markaa tirada ardaya ayaa imtixaankii u fadhiisatay. Kolley imtixaankaa laga qaadayna ardaydii u horreeyey insha Allahu tacaala maanta ayaa saynu wada fadhino. Markaa waxa weeyaan Ilaahay baa abaal marin karaye laga la xuso oo markaa waxa weeyaan la sheego, la dhiirigeliyo, loona sheegay inay markaa waxa weeyaan dadaalkaas sii wadaan oo markaa waxa weeyaan halkaa ay kasii amba qaadaan. Oo barashada shareecadu kuma koobna 2 usbuuc iyo wax ka yartoona, qofku intuu nool yahay weeyaan, min almahdi ila allaxd, inta markaa waxa weeyaan dharabta laga soo bilaabo markuu dhasho ilaa ilka uu ka gelayo ayay barashada diintu markaa waxa weeyaan iyo shareecada ay soconaysaa oo joogsi markaa waxa weeyaan ma laha. Kolay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culimada markaa waxa weeyaan ka shaqaynaysay ee soo qabanqaabisay ee haddana soo gunaanaday markaa waxa weeyaan dowladda. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida sharafta leh ee wakhtigoodii qiimaha badnaa inoo soo huray ee markaa waxa weeyaan nagala soo qayb galay. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ka dhiga ijtimaacana ijtimaac marxuuma, tafaruqeennana tafaruq macsuuma, dhexdeedana markaa waxa weeyaan shaqi iyo mid maxruuma toona aanu yeelin. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Sheekh Xamse aad buu u mahadsan yahay, warbixin waafi ah oo qiimo badan buu ina siiyey iyo ujeedadaynu halkan u fadhino ayuu inoo faahfaahiyey. Waxaan iminkana ku wareejin doonaa mikrofoonka si aynu balmar u yar nasanno, dhagaheenna aynu u yar maqashiinno xikmadaha iyo afkeenna Soomaaliga ku duugan. Waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa abwaanka abwaanada, malaha sheekh abwaanaba maydaan arage, xagga kelimin baad eegaysaane, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Sigad oo aan ku soo dhoweyn doono mikrofoonka. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد Wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadoo dhani u sugnaatay, Allaha galladaha faraha badan inoogu nicmeeyey aan la soo koobi karin. Uma waxaan u mahadnaqayaa guddida iyo maamulka masaajidka iyo walaalihii qabanqaabiye isku soo dubariday dhigay ee diyaariyey dowladda aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Maalmihii koobnaa ee ardaydu ay fasaxa ahaayeen, halkii ama meelaha waxa weyaan ay iska ciyaari lahaayeen, iska yaacyaaci lahaayeen, amaba hurdo iyo waxaan meel gaadhsiinaynin ay ku mashquuli lahaayeen, in lagu soo xidhay masaajidii oo dee ubadkeennu marka horeba masaajidda waa ku xidhnaayeene, haddana si gaara wakhti dheeriyahoo xilliyadii wakhtiyadii iskuulka ay ku bixin jireen ama madaariska, in masaajidii waxa weeyaan inta lasoo fadhiisiiyey duruus iyo casharo loo dhigayaay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Waxaa xusid mudan dee duruusta iyo casharada loo dhigayo in alla dartii culimmadaasi ay u bixinayeen, masaajidkii oo goob degan oo qabow oo xasiloona, xiisadihii oo waxa weeyaan alla dartii culimmadii ay ugu dhigayaan, nabadgelyadii iyo amnigii oo sugan, iyo iimaankii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor bay inoogu nicmeeyey. Waa gallado aad iyo aad u fara badan oo qofku waxa weeyaan Ilaahay inuu uga mahadnaqa ay tahay, si nicmadaa uu haystaana ay ugu joogto, kuwo kaloo dheeraadana Ilaahay u siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka waxa uu ku yidhi isagoo nabigeennii suubanaan la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Nebi Maxamedow, waxa aad tidhaahdaa oo Ilaahay aad weydiisataa subxaanahu wa tacaala, Ilaahu aqoon ii ziyaadi oo cilmi ii kordhi. Waxay tusinaysaa Nebi Maxamed oo min fowqi sabci samaawaati looga waxyoonayey, mar haddii la yidhi Ilaahay ka dalbo inuu Qur'aan waxa weeyaan aqoonta kuu siyaadiyo, cilmigu sharafta uu leeyahay bay tilmaamaysaa. Rasuulkuna waxa uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam culammadu inay yihiin warathatu lambiyaa, dhaxalkii ambiyada kuwii hayay. Da'yartaa soo koraysa iyo ubaxa soo kacaya ee maanta waxa la barayaay, berri waa kuwa culimmada waxu dhigaysa beddelaya iyo jiilkii kursiga intay kusoo fadhiistaan ummadda dacwadda iyo diinta gaadhsiinaya weeye. Hadba sida idinku aad u ekaataan ayay u ekaan doonaa, waxa weeyaan waddanka iyo dalku u ekaan doonaa. Xil baa idin saaran. Aad yaryaraateen oo ubad yaryaroo soo koraya aad ahaateen, laakiin waxaad ogaataan berri waa laydin sugayaa oo waxaa laydinka filayaa culimadii wax idiin soo dhigtay kaalinta wadka waa loo siman yahay oo midkiin horrayn doono Ilaahay baa oge. Haddii aad nolol kaga dambaysaan kursigaasi inaanu bannaanaanin oo macallinkii caqiidada idiin dhigayey caqiidadii uu idiin dhigay cid kaalinteedii buuxisa waa in laydinka helo. Macallinkii siirada idiin dhigayay siirada kaalintiisii cid buuxisa in la helo. Kii xadiidka idiin dhigayay kaalintiisii cid buuxisa in la helo. Kii fiqiga idiin dhigayay kaalintiisii cid buuxisa in la helo. Kaalin kasta oo kaalmaha nolosha ka mid ah qof buuxiyo waa in laydinka helo weeye. Waa inaanu boose nagu bannaanaanin. Waa inaad taqaano waddada aad marayso. Waalidka iyo mas-uuliyiinta Ilaahay ubadkaa mas-uulka uga dhigay xil weyn baa saaran. Waxaa saaran ubadkooda hagaajintooda, korintooda iyo kobcintooda iyo kaalingelintooda. In lagu dadaalo xoogaa calali iyo cunto iyo cabitaan in loo iibiyo waxaa ka mas-uuliyad culusoo ka weyn, iyadoo taasina ay mas-uuliyad tahay, in loo diyaariyo ilmahaasi inuu noqdo ilmo adduunyasan iyo aakhirasan ku waxa weyaan adduunyasanna ku noolaada, aakhirasanna u diyaarsan. Taasoo macnihiisu yahay in marka hore tarbiyadda iyo qorshaha ilmaha loo diyaarinayo la hagaajiyo. Wuxuu lahaa Cabdiraxmaan Lugooyo: marka qoyska hoos laga dhisaa qaran hagaagaa, haddii meel sokuun laga qabsado waa qalfoof madhan. Dadkuna qaabadaasoo kaleu qayb ku leeyahay. Waa qaafil sabiye haddaan waalid qabanqaabin, haddii aan qallooc iyo xuma samaha looba kala qeexin, maxaa loo qabsanaya hadduu qarya buur jiidho? Waalidiinta ay farriintaydaasi gaadhaysaay, waxa waajibka ahee saaran ee shareecadeedu ina fartay waxa weeye ilmahaagaa xumaanta iyo samaanta inaad u kala qeexdo.
Waddada san aad tusto, tasiloon ee qalloocanna aad ka leexiso. Xilkaasi waa waajib ku saaran wey. Khaladaadka waalidiinta qaarkood ka dhacaya waxaa ka mid ah, ilmihii waa lagu dadaalayaa madharkiisa iyo muuqaalkiisan guud in la qurxiyo, dhar qurux badan loo xidho, cunto qurux badan loo diyaariyo, cabitaan qurux badan loo diyaariyo, sax wey. Laakiin cibaadadii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu xidho bay in badani ka mashquuleen. Waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay waa ha iska hurde, iska daa, iskuul buu tegi doonaaye, ha iska yara jiifa, cadadda markay soo baxdaan la toosin doonaaye. Ilmaha sidaa la leeyahay waa ilmo mumayizahoo 7 jir dhaafay wey. 7 jir baa ilmaha salaada lagu faraa. 10 jir hadduu gaadhana dee waaba lagu edbiyaa hadduu waxa weye salaada ku dadaali waayo. Tii nooca ahaabay in fara badane dayaceenoo waxay ku leeyihiin xilliga qadada iyo xilliga waxaan cashada iyo quraacdii inuu hurdo lama doonayo. Waxaa la odhanayaa quraacdii iyo qadadaa dhaafaysa. Tii ka mudnayd oo cibaadadii ahaydna waxaa la iska yardaa, iska yar hurde. Sax ma aha. Waa inay waalidiintu ilmaha xil iska saaraan. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta waxa weeyaan dacwadda caynaanka u haya xilka saaran iyaguna waxa weeyaan dacwadooda Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala inay waxa weeyaan ka dhigaan. Xilkaa saaran iyo waajibaadkaas ummadeed ee bulsho ee sugaysana sida ay u tahay waa inay u gutaan. Dadaal bay markooda horeba wadaan qaar fara badan oo ka mid ihi, weliba iyaga oo waxa weeyaan duruufa la nooloo qaarkood ay xanuunsanayaan oo qaarkood noloshu ay ku adag tahay oo xaalado badan la harjadayo, haddana dadaalkaa ay wadaan ha sii kordhiyeen baan leenahay. Kelmadeyda ugu dambaysa ubadkaa yaryar baan leeyahay. Sidii aan horay idinku sheegay, xil weyn baa idin saaran. Cilmigaa aad barateen eed horeyna u soo wadeen, ka maadiga iyo ka diiniga labadaba ku dadaala, kaalin gala oo kora oo kobca. Qayrkaa ka hadh haddaad maqasho waa lodkii adiga kula midka ahaayoo horu sii socdo oo mustaqbal iyo waxa weeyaan higsanaya meel horumara, inaad adigu nolosha ka dhacdo oo waddo qaldanaad marto, xashiishad, balwad iyo qaad iyo sigaar iyo xumaano nooca inaad xaggooda u baydho, inaad u baydho ciyaal suuqnimo iyo maalaayacninimo iyo arrimaha inaad u leexato, taasaa qayrkaa ka hadha. Ummadda hormuud baa loo noqdaa, horusocod iyo ka horumara ee la daawadaa la noqdaaye, ka hagaaska ee dibudhacaa lama noqdo. Waxaan ku gebagabaynayaa laba tuducoo gabaya. Haafka hore wuxuu tilmaamayaa waxbarashadu qiimaha ay leedahay. Haafka dambana wuxuu tilmaamayaa ardayga iyo eedaabta looga baahan yahay. Ujeeddada haddaan gaadho oon ararta weydaarto, jahli aafo weeyaan inkaa rogaya uunkii. Ummad yahay aqoon iyo cilmaa loo abtiriyaa. Barashadu iftiin weeye iyo sida ilayska ah. Aasaaska hoosiya hadduu ababku toosnaado, ilmahana akhlaaq iyo tarbiya lagu ilaaleeyo, aflaxyo hagaagyo samo adhaxda taabtaa. Usre diin lebaa soo baxdiyo duul iimaan qaba. Maahmaha ekoonaydna waan idin ogeysiin. Alifkaba yaraantii haddaad sixi aqoon weydo, albaqriya ancaam iyo nisaad ku indhabeeshaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa alifkaa xumaada albaqruu ku dhibaa. Albaqriya ancaam iyo nisaad ku indhabeeshaa. Usuushii tacliinta iyo haddaad bilowgii aafowday, iskuul iyo aqoon jaamicaad kale irdhowdaan. Ajruumigu hadduu kaa lumuu furuhu kaa oodmo, waa naxwo halka laga bilaabo. Alifyaha markaad gaadha yaa lagu asqoobaa. Markaasaad inkaar oodan iyo olol ka qaadaaye ibtidaaga hoosiya markaad unug bilaabayso, ogaadoo daryeelay middaa taladu waa aaday. Ardayguna, war may maqlaysaa? Ardayguna wax sheeg iyo taluu ku ilsamaadaa. Aflax iyo hadduu guul rabo iyo ubaxa liibaanta, adimada lugeed iyo gacmaha, uurka iyo laabta, dhegihii iyo aleenka iyo afka iyo aragga ruuxiisa. Dhaguhu waa kuwan, aleenkuna waa carabka, afkuna waa isla waxa wey waa afkii. Aragga intaas acmaashay qabtaan waa inuu xuma ka eegaa. Asluub iyo xishood iyo wanaag la isdhixyoonayo dhammaan waa akhlaaqdii suubanayd. Akhlaaq iyo dadaal badan ayaa lagu ekaadaaye. Ixtiraam ustaadkaaga hooy, edabtu waa doore. Intaasaan kaga baxaya, waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Ixtiraam ustaadkaaga ayuu abwaanku inoogu soo gebagabeeyey iyo waanadaa uu ardayda siiyey. Aad baynu abwaanka ugu mahadnaqaynaa kelimaadka qaybaha kala duwan koobsaday iyo midhaha qiimaha badan leh wiina maqashiiyey. Waxaa inta aanan sheekha ku xiga u yeedhin aan yar raacinaya laba kelmadood oo dowladda ka mid ahaa. Midda koowaad waxa weeyaan waxyaalaha ay dowladu dowlooyinka kale kaga duwanayd ama waxyaalaha cajiibka ah ee dowladdu ay lahayd waxaa ka mid ah inay halkan wada fadhiyeen, wax wada dhiganayeen.
Wakhti wada qaadanayeen, guri ka soo wada baxeen, qamcahaysa soo qabsadeen, waalid iyo ilmahoodii. Halkan waxaa fadhiyo hooyooyin, ilmahooduna halkan fadhiyo oo uu waxbaranayey, iyaguna waxbaranayey, iyagoo guryihii hawshii guryaha u taallay iyo hawshii cuslayd ka soo kacay oo uu soo doontay cilmigoodii, ubadkoodiina qacanta soo qabsaday. Waalidkaas si gaara oo qiimo badan baynu ugu mahadnaqannaa. Waxaan leenahay hooyooyin, waad mahadsan tihiin, shaqadii idiin taalayna waad gudateen. Allah Ilaahay khayr iyo adduunyaba ha idin siiyo. Waxaa kale oo aan raacinayaa, waxa aynu gebagabada iyo gunaanadka xafladda iyana la socoto oo aynaan halkan kaga tegayn, maadaamaynu 2 toddobaad wax soo dhiganaynay, cilmi soo qaadanaynay. Waxa kaloo aanu go'aansannay inaynaan saa ku kala tegin, aynu ardayda ka soo reebno qayb xul ah oo kutubta aynu dib ugu sii bilowno, wakhtina aynu u samayno, culimmaduna ay wakhtigooda u soo goyn doonaan. Waxaan mikrofoonka ku wareejin doonaa, anigoo jeclaa in uu sheekhu ii dambeeyo gebagabada uu qaato, laakiinse duruufiyo howle u yaalla awgeed uu sheekhu inooga cudurdaatay inuu inala sii fadhiyo. Waxa aan u yeedhi doonaa, aan mikrofoonka ku wareejin doonaa guddoomiyaha dalladda Alhuda maktabka tacliinta, Sheekh Ciise Sheekh Yuusuf Maxamuud oo garabkayga taagan. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kule culimadii bay nala joogtay, anigu culimada kuma jiro, laakiin bilmunaasaba inaan dee dardaaranuun ma garanaysa ardayda wixii aan kelmad u jeedin karo aan u jeediyo, laakiin insha Allahu mashaayikhda iyo shucarada ayaa waanada iyo cilmigaba insha Allah kala hari doontaan. Howlo kale i yaallo, deetana saasaan u yaro qadimay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka koobaad macallimiintii halkan wakhtigooda ku huray ee culumta aadka u qiimaha badan leh halkan laga sheegay inay idin siiyey. Macallimiintu waan u ducaynaynaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro wakhtigoodii qiimaha badnaa ee ay shaygaa qiimaha badan la geliyeen. Dardaarankayga labaad waa ardayda da'da yartaa ee runtii ardaydii kale ama fasaxyada galay jaaniska fiican iyagoo ay heleen, iyagiyo ardayweynaha kale ee masaajidda dowrooyin ka socdaan ka qayb qaadanaya. Idinkana waxaan leeyahay hanii'an lakum, waa idinku hambalyaynayaa wakhtiga ee aa qaadateen oo weliba yani waxa weye wax qiimo badan aa ku qaadateen gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culuumtu iyo cilmigu ibni aadamku intaa waxbuu baranayaa, laakiin inaad fahamtaan in aad barataan marka koobaad shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aankii inaad xifdidaan, macnihiisii barataan, culuumtii kale shareecadana aad barataan. Qofku markaa wixii kale uu ku darayo uu ku daro, laakiin aasaaska iyo seeska halkaa weeye. Ardaygaasu qiimuu yeelanayaa, dunidana waxbuu ka beddelaya. Dadka dunida soo maray ee wax ka beddelay ee maanta magacaantooda aynu xusayno oo aynu fulaan iyo fulaan leenahay ee la magacaabayo waa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisan xambaaray, iyagoo dhallinyaro ah xambaaray. Markii ay xaroodeen ama ay dhinteenna aad mooddo inay nala joogaan oo magacooda mar walba aynu xusayno. Dhallinyartu way fara badan yihiin risaalada iyo diinta xambaaray ilaa wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad jaaniska idinkuna ka faa'iidaysataano, haddii halkan laydin keenay oo laydin tusay albaabkaa fiican inaydaan noqonin. Kole halkanna waxaa laga ballan qaaday dowladdu inay sii soconayso. Macnaheedu aan u fahmay fasaxa markuu dhammaaday iskuulladii iyo madaaristii lagu noqdo in wakhti laydiin samaynayo shareecada laydinsii baro. War waa arrin aad u wanaagsan in laga faa'iidaysto. Kolle masaajidkuna dee rag iyo dumar buu leeyahay, marka in rag iyo dumarba laga faa'iidaysto. Waxyaabaha ugu barakada badan leh, waxyaabaha ugu barakada badan leh waa xalaqaadka masaajidka, masaajidda, xalaqaadka masaajidka in yani waxa weeyaan aada loogu xidhnaado oo waxa weeyaan wax laga barto. Culumta ugu muhiimsanna halkana laga helaa. Qofku intuu baranayana, xataa haddaad jaamacad fadhido, Ama aad dugsigaagii fadhido ama aad macad fadhido, mar walba masjidkaa ka qiimo badan. Sababtu waxa weye rawxaaniyad gaara ayuu leeyahy. Qofkii wuu soo weysaysanaya, gurigii Ilahay buu soo gelayaa, intaa uu fadhiyo waa loo ducaynaya, malaa'ig baa u ducaynaysa, ragcaduu tukanaya, salaaddii buu ku tukanaya. La mid maaha kursigii, uu ka qiimo badan yahay mar walba. Marka dee istimraarka ah iyo hawshaa laydiin sii wadaya khayrka ah inay iyadana ka faa'iidaysataan, inaydaan isu arag arday yaryar oo casharo qaadanaya, laakiin ay isu aragtaan, ay isu dhigtaan inaad noqotaan berritoole, yacni waxa weeye culummadii waddanka, hogaamiyaashii waddanka, kuwii shareecadan xambaari lahaa, kuwii ka fatwoon lahaa, kuwii wax laga weydiin lahaa. Waayo cid kasta oo maanta aynu magac lahoo aqoonta shareecada gudbinaysa marunbuu halkiina soo marayay oo arday yar ah. Marka haddaad adiguna saa u fahamto, berri insha Allahu tacaala hogaamiyaad noqonaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhallinyartii wakhtigiisa joogay raggii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Muscab ibni Cumayr. Muscab ibni Cumayr isagoo haysta, yacni adduunye haysta, ayuu adduunyadiisa iska daayey. Markaasuu xambaaray risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu xambaarsan yahay, markaasuu Madiine ku faafinayay. Cali ibni Abi Daalib waa dhallinyaru ahaa, isagoo dhallinyaro ah ayuu xambaaray inuu waxa weeye diinta difaaco oo uu hormeedka jihaadka noqdo. Cabdillahi bni Cabbaas, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayay turjumaan alqur'aan, waa dhalinyaro, wuxuu xambaaray risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu gudbiyo oo uu noqdo qudwo uu ku ahaado. Waa dhalinyaro. Waxaad garanaysaan a'immada, Imaamu Bukhaari dheh, Imaamu Shaafici dheh, Imaamu Axmed dheh, wada dhallinyaray ahaayeen. Qaarkood agoomay ahaayeen, qaarkood agoon iyo rajay ahaayeen. Haddana maanta waynu naqaanaa, qof kastoo muslim wuu garanayaa. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Risaaladii ay xambaareen markay ardaynimadan da'diinan ay marayeen oo ay ku tala galeen inay Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa xambaaraan oo ay u dhabar adeegeen. Dabeetana waxay noqdeen in la xuso, Ilaahay u naxariista la ydhaahdo, magacoodu aanu guurin, maalintii laga yaabo balaayiin jeer in lasoo xuso oo loo duceeyo. Dad baa la noolaa. Imaamu Shaafici dee wuxuu lahaa asxaab, qaar baa wakhtigiisa noolaa, qaar baa la dhashay, lama yaqaano, isagana waa la yaqaanaa. Maxaa kor u qaaday? Waa culumta shareecada ee uu xambaaray ee uu gudbiyey. Adigu markaa haddaad ku tala gasho maanta albaabkii baad joogtahay inaanad noqonin, berritoole waxaad ogaanaysaa, waxaad noqonaysaa cidda la sugaayo ee la dhegaysanayo, cidda fatwoonaysa, cidda risaalada Ilaahay subxana wa tacaala xambaaraysa, cidda diinta u hiilinaysa, adiga ayuu noqonayaa. Marka taa waan idinku dardaarayaa. Macallimiintiinnu halkaa ay idinku yeedheen iyo waddada idiin jeexayaan iyo waxay idinla doonayaan waa jannadii weeye, waa albaabkii jannada oo lagu leeyahay soo gal, waa lagaa furayaa. Marka ha laabanin, yacni way wakhtigaaga ku bixi. Haddaad iskuulkii tagtay, haddaad madrasadii tagtaba, wakhtiga kale laydiin sameeyey isagana ku talagala. Halka aad maraysana kor uga soco oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta baro, qur-aanka xifdi, risaalaadka, kutubta, kolba yacni intaad qaadi kartaa lagu siinaya, adiguna kor soco. Laakiin waa inuu hamigaagu ahaado, inuu hamigaagu ahaado inaad maalin maalmaha ka mid ah aad noqoto, yani waxa weeyaan qofkii risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala xambaari lahaa, gudbin lahaa. Taasuna waxaa yani kow ka ah niyo wanaagsan. Da-du muhiim ah, niyo wanaagsan inaad la timaadaan. Wixii laydiin sheegay imika intii yareedeen laydin baray inaad ku camal fashaan oo aanad bilaa salaad noqon, oonad bilaa weyse noqon, oo iyadoo la eedaamaya aanad kubadda ciyaarin, oo eedaanka haddaad maqasho aad wax kastaba joojiso, masaajidka safka hore aad ku tartanto, salaaduhu isugu ka mid ahaadaan subax ilaa iyo yani waxa weeyaan dhammaan salaadood, shanta salaadoodba masaajidka aad ahaato. Hamigaa haddaad xambaarto, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeyaan niyadaada wanaagsan ayuu wax kugu siinayaa. Dabeetana berritoole caalim baad noqonaysaa, caalim baad noqonaysaayo raggii kula joogay ee kaa hadhay soo lama odhan dowladda tiro badan baa yimi, laakiin tiro badan baa noqotay. Haddaad adigu dadaalkaagaa sii wado, rag badanoo aad markaa kula bilaabay oo isku xilli ahaydeen hadhow toole waad ka tegeysaa, waad ka tegeysaa. Markaa la kala dheeray orodsa maaha. Albaabka aad bilowdeen waxaan idinku dardaarayaa In aad xejisataan oo aad ka sii wadaan insha Allahu tacala, Ilahina subxana wa tacala idinku guuleeyo. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha waxbarashada dalladda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, aad buu u mahadsan yahay. Kelmad qiimo badan ayuu ina siiyey oo u badan waano iyo kutubtii iyo cilmigii layna siiyey in aynu weeleenno. Waa inaynu idhaahno samicnaa wa atacnaa. Waxaan mikrofoonka ku wareejin doonaa, aan u dhiibi doonaa oo halkan inala fadhiya, aanan bilowgii horena aan xusin, guddidii wanaag farista madaxdeedii ugu sarreeyey oo wakhtigoodii iyo aqoontoodiiba inoo soo huray, inooga yimiday goobo iyo xaafado kala duwan oo aad inooga fog. Intaanan mikrofoonka ugu wareejin guddida, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Hawl qiimo badan bay hayaan oo ay bulshada Somaliland ay u hayaan, kaalin qiimo badan bay kaga jiraan. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidoo kalena waxaanu idin leenahay wakhtiga aad noo soo hurteen ee aad howlihiinnii idin yaallay aad nooga soo hurteen, aad nooga timaadeen, annaga iyo ardayduba waan idin ognahay iyo xaafaddaba. Waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa guddoomiyaha guddida wanaag farista gobolka Maroodijeex, Sheekh Ismaaciil Iid. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iskale. Allah inoo nicmeeyey nicam aan la koobi karin. Ilaahay nicamkiisa nicmada ugu qiimaha badan ee waxa weeye markaasi ugu qaalisan waa nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay baynu uga shukraynaa, uga mahadnaqaynaa. Nicmooyinka kale ee badan ee Allah subxaanahu wa tacaala inoogu daraynaa waynu qiraynaayo, Ilaahay baynu uga shukriyeynaa. Intaa kadib waxaa aada iyo aada u mahadsan culimada iyo mucallimiinta wakhtigii fasaxa ahaa ee iyaga laftoodu ina ay nastaan oo waxoogay fasaxa ay qaataan ay u baahnaayeen aan qaadanin, hase ahaatee buuxiyey wakhtigoogii fasaxa ahaa ku buuxiyey da'yarteenna wiilal iyo hablaba leh inay u faa'iideeyaan. Jazaakum Allahu khayr baynu leenahay, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah subxaanahu wa tacaala ha ugu daro juhdigooga iyo dadaalkoodaasi. Waxaynu iyana aada ugu ducaynaynaa waynu mahad celinaynaa maamulka iyo culimada masaajidka iyaguna u diyaariyey wakhtigaa in masaajidka ardayda wax loogu dhigo, lagu tarbeedeeyo. Aad bay u mahadsan yihiin iyaguna, jazaakum Allahu khayr. Waxaa aada u mahadsan ardayda iyo waalidka u diyaargaroobay jaaniska iyo wakhtiga la siiyey iyaguna inay ka faa'iideeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku anfaco cilmigii iyo duruustii loo soo gudbiyey ee ay qaateen. Intaa kadib, walaalayaal, culimmadii halkan inagala hadashay ayaa runtii waano iyo waxsheeg iyo dardaaran iyo tusaaleba inoo dhameeyey. Ilaahay khayr ha siiyo, innagana Allah subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Badin maayo, waxaan raacin doonaa insha Allahu tacaala kelmad waano guuda iyo kelmad dardaaran oo da'yarta iyo ardayda ku saabsan oo intii hore un aan ku xoojinayo. Kelmadda waanada guudii waxa ay tahay waalidkay aada u khusaysaa, Wakhti iyo zaman baynu ku jirnaa fitanka iyo shararka iyo sida dhowe la isugu soo gudbinayo, la isu soo gaadhsiinaya ay aada u fara badan tahay, aada u xooggan tahay. Arrimaha aynu tilmaannay iyo kuwo la mid ah oo halis iyo khatar badan ku ah dhallinyarteenna, da'yarteenna, mustaqbalkooga diineed iyo kuwooga adduunyo labadaba, taasoo aynu u baahan nahay waalidku sida uu hadda yahay si guud si ka baraarugsan oo ka dadaal badan oo ka digtooni badan inay waxa weeyaan markaasi ay ahaadaan. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, zaman iyo wakhti sida aynu tilmaannay ah daayarteenna duruuf badani ay ku xeersan tahay, waxyeelayn kartaa dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkooga iyo cibaadadooda iyo diintoodaba. Arrimaha waxaa ka mida arrinta loo yaqaano social mediaha, baraha bulshada waxyaabaha ku jira ee waxa weeyaan la isticmaalo. Waxa ugu badan ee maanta laga isticmaalaa, beriga hore waxaa aada loo sheegi jiray ama dadka looga digi jiray TV-ga. TV-ga waxyaabaha xun ee ka soo gala ha layska ilaaliya baa lagu celcelin jiray. Waxaynu ognahay waa laga soo gudbay oo qof waliba jeebadda ayuu iminka isaga sitaa, waa moobilka aynu jeebadda ku sidano. Dhan alla dhankii uu qofku ula kaco iyo wixii uu ka baadi doono uu doono ayaa uu ka helayaa. Shar, xumaan, macaasi, munkaraad, ku lagu hadlo, ku la sameeyo, wax la aaminsan yahay oo xunoo lasoo dhex mariyo, wax alla waxaasoo dhan baa ku jira. Marka u horraysa uu qofku furo ayaa u soo baxaysaa. Markaa qofkii iimaan iyo alla kacabsi iyo diini ay ku jirto, dareenku wuxuu siinayaa inuu waxaa markaa iska xidho, wax wanaagsan uu ka raadsado. Qofkii intaasi ay ka daciifto, waxa weeyaan uu noqonayaa mid waxaa shuruurtaa bahalkaa ku jirta dabagala, midbana mid buu usii dhiibi doonaa ilaayo qofku ka gaadho waxaanu mahadin. Arrinta labaad aynu ishaarayno amaynu tilmaamayno una baahan waalid digtooni iyo taxadir iyo foojignaan dheeraad ah waa waxaa loo yaqaano maandooriyaha noocyadiisa kala duduwan. Dhibaato weynna inagu haya, si dhowna inoo dhex socda, da'yartana weerar ku ah, saamayn badanna ku yeeshay. Waxaa nagu badan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista haddii aanu nahay. Beriga hore waxaa badnaan jiray diincayga, cabasho diincay, in la yidhaahdo ninbaa diinta cay, ninbaa maragii baanu haynaa, halkanuu joogaa, ha laga howlgalo. Muddo aynu iminka soo dhaafnay oo ilaa 10 sano iyo wixii ka horreeyey bay arrintaasi badnay. Laakiin mushkiladda ugu badan ee maanta taagan waxa weeya waa cabasho waalid caasi. Hooyaa socota, aabbaa socda, ayeeyaa socota, awowaa socda, ilmihii iyo ubadkii iyo carruurtii baa laga cabanaya. Waxaa la leeyahay ma soo hoyanayo, waa uu nallaynayaa, na maqli maayo, carruurtii buu laayey, gurigii ka toosi maayo, waxbarasho loogu taagwaa. Sababtu maxay tahay? Markii aan daraasaynayn dabagallay, waxaa weeyaan ilmahani sidan iskamuu noqon. Waxaa laga yaabaa horey inuu ilmo wanaagsan u ahaa oo toosanoo baari ah. Ilmaha waxaa sidan u galay ee cabashada intan leeg iyo isbeddelka intan leeg keenay waxa weeyaan maandooriyaha ayuu xidhiidh la yeeshay, xayshadda iyo kiniin noocyo kala duwan le iyo feeb wax la yidhaahda iyo waxyaaba aynan qiyaasi karin. Ilaahay waxaanu ka baryayn in Ilaahay inooga badbaadiyo ubadka, Alla subxaana wa tacala inooga badbaadiyo. Waalidka waxaan leeyahay howlahaasi waa jiraan, dareenkeedana waan wada qabnaa, dadaalkeed baa laakiin laynaga rabaa.
Ardayda dardaaranka koobaneen siinayaa waxa weeye, horaa loo siiyey halka lagu badbaadayo, cisiga iyo sharafta iyo karaamada iyo wanaaggu uu ku jiro, dantaada aakhiradaada iyo adduunyaduba ay ku jirto, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad buu ku sharfayaayoo kor ugu qaadaya oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynaya. Waa cidda raacda ee rumaysa ee ku camal fasha ee barata ee ku xidhan ee xidhiidhka la leh. Ilaahay waa ku karaamaynayaa, kor buu ugu qaadayaa, waa ku sharfayaa, sharafay yeelanayaan iyo cisii adduunye iyo aakhiro labadaba. Kuwo kalena Ilaahay waa ku dilinayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwa ka jeedsada, diida, dheg aan u dhigin, weydaarta ee garab mara. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, taasaynu ku badbaadaynaa. Ilaahay masaajidkiisa inaynu xidhiidh la yeelanno, sidaa laynoo tilmaamay, salaadaha shantaa halkan loogu talagelay inaan ku tukanno, culimmada iyo macallimiinta inaan kaag dhowaanno, waalidkuna inuu intaa ku kaalmeeyo, iyaguna ay ku dadaalaan baynu ugu daraynaa Ilahay idinka insha allahu tacaala. Waxaa laydin ballan qaaday, bal inta dibadda inaga joogtaa waa iman doontaa, waa idin soo eegan doontaan idinku haddaad wanaagsanaataani. Waxaa laydin ballan qaaday duruustii socotay in wakhti laydin samayn doono oy sii socon doonto, wakhtigana waa laydin habayn doonaa xilli idinkana idiin munaasabo, idiin fiican, macallimiintana u fiican oo munaasabo macallimiinta habayn doona. Waxaa idinku dardaarmaya halkaa aad maraysaan, ballanqaadkaa la idin siiyey dabada qabsada. Muddo kadib waxaad arki doontaan idinka oo liibaanay oo meel wanaagsan oo qiimo badan Ilaahay idinka insha allahu tacaala maraya. Dardaarankaygu waa sidaasi. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay diintiisa ayaynu ku badbaadaynaa, kuna karaamoomaynaa, sharafna ka helaynaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayrka wanaagga Allah ina waafajiyo, dembigeenna iyo kii weelinteenna Allah subxaana wa tacala inoo dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyuhu aad ayuu u mahadsan yahay, miisaanka xasanaadkana ha ugu diro. Xog badan oo aynaan ka warhayna waa uu hayaa, oo guddida wanaag fariistu xoogo badan oo aynaan magaalada ka warhayn bay ka warhayaan, xaaladday la socdaan, bulshaday ka warhayaan. Waxa aan la fajacay maalin salaad maqriba ayaanu Sheekh Ismaaciil guddoomiyaha ku wada tukanay masaajidka Daarulhijra ee ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar. Macluumaadkii uu galabtaa bixiyey waxay noqdeen macluumaad qiimo badan oo bulshadii ee dhegaysanaysay ama masaajidka ku xeeranaa ay su'aalo badan markii dambe iska weydiiyeen, ayna ogaadeen wax badan inayna ka warhaynin, iyo weliba dad aynu u haysanno masaakiin oo aynu nidhaahno daayayaan la taabana, oo ay ka mid yihiin ciyaalka yarar ee Oromada ee maydha gawaadhida aynu u dhiibanno, inay kuwa ugu badan ee waxyaalaha uu guddoomiyuhu sheegayey iyagu kow ka ah yihiin. Guddoomiyaha aad baynu uguma hadnaqaynaa. Waxaynu maraynaa guntii iyo gebagabadii. Waxa inoo hadhay hal kelmada oo aynu ku soo afmeeri doonno kelimaadka ay inoo jeedinayaan martidu. Waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa oo aan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag fariista, Saleebaan Ciise. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaarta dhammaan, arday iyo macallimiin iyo waalid, maamulka masaajidka, martida intaba, Ilahi tabaaraka wataala waxaan uga baryaynaa dembidhaaf iyo naxariis iyo wanaag inuu ina siiyo oo isagu Ilahi tabaaraka watacaala ina waafajiyo. Kolley hadallo aada u qiimo badan oo danteenna ah ayaa layna yidhi. Qof kastoo dhegaysanaya Ama ha noqdo macallin ama arday ha noqdo ama waalid, kelmadahaasi la yidhi naftiisay gaar u khuseeyaan. Cidda laga rabo inay camal geliso way wanaaggaasi la sheegay ka faa'iidaystana waa isaga. In alla intii kelmadood ee halkaasi laynaga yidhi, qof kastoo ka mid ahaa wuxuu ka hadlay arrintii ugu muhiimsanayd iyo wixii ugu wanaagsanayd naftaada ku horumarin lahayd. Marka dhammaanteen waxaa inoo wada yaalla intaa layna yidhi camalkeega inaan la nimaadno. Cilmigaa shareecadeen u fadhinaana waa cilmigii rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka jid mara, jidkaana cilmi ku raadinaya, Ilaahay dariiqa jannadu u sahlaa. Cilmigan aynu haynaa waa cilmigii jannada lagu tegayey. Jidka jannada loo mara ayaa lagu bartaa, waa kuu fudaydinayaa, waana kuu sahlayaa, darajaadkana kor buu kuugu qaadayaa. Waxayna la gudboon cilmigaasi kitaabka iyo sunnaha, Qur-aankan in aada loo akhriyo, tafsiirkiisa iyo macnihiisana la barto, xadiidka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale. Siirada iyo fiqigu waa wixii noloshaada aad ku maamuli lahayd ee aad ku hagaajin lahayd da'yarta. Kolley inta ugu badan hadalku cidda uu ku socda waa idinka. Cidda la rabo inay noqdaan dad jira oo mustaqbalka ka faa'iidaystaan waa idinka. Waxaa laydinka rabaa idinkoo da'diinana da'da inaad ka weynaataan. Sidaa laynoo sheegay, saxaabada rasuulku iyagoo yaryar ayay da'dooda ka waaweynaayeen. Taasi marka waxay keentay markay waaweynaadeenna inay kasii waaweynaadaan dadka. Marka adigoo yar baa lagaaga baahan yahay inaad qiimayso oo aad isku daydo inaad dadka waaweyn la mid noqoto, sidooda u fikirto, ood sidooda u shaqayso, ood sidooda u faa'iidaysato. Ibnu Cabbaas maalintuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sheegaa qaangaadh buu ahaa iyo muu qaangaadhin, waa 13 jir, 14 jir meelahaasi ayuu ahaa. Ibnu Cabbaas baa qiso cajiiba ka sheekeeyo. Waxa uu yidhi: inan yar baan u tegay oonu isku da'nahay. Waxaan ku idhi, ragga waaweyn way dhimanayaan oo kaa rasuulkiiba dhintay, intaanay dhimanin waxaynu ka baranayna keen. Deetana rag buu ii tiriyo, wuxuu buuhi: Abubakar baa nool, Cumar baa nool, Cuthmaan baa nool, Cali baa nool, adiga cidi kuma baahana, si haiswaalini, inaga daa aynu iska ciyaaray. Waa intaad jeceshiin soo maha? Dhowr iyo 20 sanaan macallin ahaayo, ardaydu maalinta la ydhaha maanta waa fasax sacabkay tumaan, maalinta la ydhaaho waa la dhiganayaana waxoogay jidhka isgeliyaan. Ciyaartaad jeceshiin way soo dhammaanaysaa. Waxa uu ku yidhaha inu iska ciyaarra, ciyaartayna dhaafinina, inaga daha. Ibnu Cabbaas waxa uhi war iskaga tegay oo maan aqbalin hadalkiisii. Markaan waaweynaanay, Ibnu Cabbaas oo indhabeelay oo la yidhaaho Ibnu Cabbaas su-aalanu ka jawaabin cidina ma sheegi karto, oo dadkii adduunyada joogay oo dhanba ay daba socdaan, iyo ninkii maalintii lahaa carruur baynahay waqtiga inaga luminin oo kelidii ah oon dameer baadiya cidi weydiinayn ayaa iska hor nimidna buu yidhi. Ibnu Cabbaasna ummaddii oo dhan baa daba guuraysa oo su-aalo weydiinaysa oo diintii ka baranaysa oo waa la ixtiraamaya oo qiimuu leeyahay oo meeshuu soo galaba waa looga kacaya. Ninkiina cidi waxba ma weydiinayso. Dhibaatada intaa leeg maxaa u geeyey? Maalintuu Ibnu Cabbaas waxaan barani lahaa ayuu isagu diiday. Maalintaasa Ibnu Cabbaas waxa uu ku yidhi: maalintii aad lahayd waxaan barana waa lainoo baahan doonaaye, adaa iga saxsanaa. Garashadaas ma maantaa looga baahan yahay mise maalintaasaa looga baahan yahay? Ma maalintaad cirowda lagaaga baahan yahay mise maanta lagaaga baahan yahay inaad garato dadnimada noocaasiya, inaad yeelato ood garato in lagu sugayo, ood wax barato, ood akhlaaqdaada wanaajiso, ood waalidkaaga adeecdo, ood wanaag oo dhan samayso maanta lagaa doonaya. Deetana waa dhismi doontaa. Kolley hadalka horaa loo yidhi, waalidkana aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, gaaraan hooyooyinka, khayr badan Allah siiye. Cidda ubadka gacanta ku haysa in fara badan waa waalid, waa hooyada wey. Marka waxaynu Ilahay uga baryaynaa xilka inuu ku asturo. Ragga in badan oo ka midi waa laga yaabaa qaarra inay shaqo tagaan, qaarra inay waxyaaba kale ku mashquulaan, iyagana waan u ducaynaynaa. Hooyana ubadkaasi waxaan leenahay intii aad awood ku bixin karto iyo intii meel khayrad geyn karto gee. Imaamu Shaafici hooyadii baa soo saartay, Imaamu Axmed hooyadii baa soo saartay, Bukhaari agoon buu ahaa. Intaba hooyooyinkood baa intay soo kaxeeyaan ay culimada u geeyaan odhan jira waxii bar.
Markii dambena Shaafici iyo Bukhaari iyo Axmed iyo ragga la mid ay noqdeen. Marka hooyana Ilaahay xilkaa ku asturo iyo aabba labadaba. Ubadkana Ilahay tabaaraka wa taala ha inooga xifdiyo aafaadka badana la sheegay iyo kuwa kaloo fara badan baa jira, Ilahay inooga xifdiyo. Macallimiinta iyo maamulka masaajidkana waxaan ku dardaaranaa mar walba ubadka wax loo dhigo oo masaajidka ha loogu dhigo, oo macallimiintu wakti ha bixiyaan oo taa ay ballan qaadeen iyo ku ka badanba ha bixiyaan, oo ha la isku dayo ubadkii in gacanta lagu hayo oo mustaqbalkoogii la dhiso iyagoo waxba garanayaan. Soomaalideennii hore markay carruurta xoolaha u dirto waxay ku odhan jireen xooluhu ilkay leeyihiina indhamale, oo macnaheegu yahay xooluhu markaad kaxayso halkaad geyso wixii ku yaalan bay cunayaan iyagu, laakiin xooluhu ma garanayaan halkaasi wax ku yaallaane tag ma garanayaan. Taasi waxa la mida carruurta aynu gacanta ku hayno. Haddii ubadka meelaha wanaagga la geeyo oo wax la baro oo loo dadaalana, waxaa laga yaabaa ubadka ubad cajiibi inay ka soo baxaan. Haddii kalena ubadku iyagu ma garanayaane ciyaartay ka jecel yihiin. Marka waalidkuna ammaanadaasi ha qaado. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag fariista aad buu u mahadsan yahay, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro waanadaa uu ina siiyey, gaar ahaan waanadaa uu siiyey waalidka iyo hooyooyinka. Sidaa uu sheegayba guddoomiyuhu, meesha ay wax ka aasaasmaan ee uu ubadku ka toosa waa hooyada. Waxaan raacinayaa hal qiso oo kooban. Waxaan filayaa inuu ahaa caalimkii Imaamu Maalik, haddaan khaltanahay culimmada ay sixi doonta, ayaa aabbihii isagoo oo caloosha hooyadii ku jira oo markaa calool galay ayuu ka tegey. Deedna mudduu ka maqnaa, warna kamuu haynin. Deedna muddo kadib ayuu soo noqday, magaaladii buu ku soo noqday, masaajid buu soo galay. Wuxuu arkay masaajidkii oo buuxa, dabeed caalim qiimo badanna uu darsiga jeedinayo. Dabeetana wuxuu la yaabay cilmigii afkiisa ka soo baxayay. Dabeetana dadkiibuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, caalimkan ii sheega cidda uu yahay. Dabeetana waxa uuna filayn ayaa ka soo baxay. Sho waa ilmihiisii uu dhalay ee uu kaga tegey caloosha hooyadii. Waa uu qaadan waayey. Markii dambe deedna way israaceen ilaa gurigii ay tegeen. Yaa soo saaray caalimka? Jawaabtu maxay noqotay? Hooyaa soo saartay. Hooyooyinka Allah u naxariisto, intii dhimantayna Ilaahay qabriga ha u nuuro, inta noolna Ilaahay ha xifdiyo. Waa guntii iyo gebagabadii. Maxaad sugaysaan? Sibaad ii soo eegaysaan. Maxaa la eegayaa talow? Waa guntii iyo halkay u dhimatay. Waa halkaynu wada sugaynay. Arday badanna ay lahaayeen miyaa lagu bilaabo, qaar badanna ayna xalay ka seexan soo maa. Tartan baa dhacay, maxaa soo baxay talow? Halkan yaa loogu yeedhi doonaa, soo istaagi doonaa. Ka carcarshayn maayo, kana tataaban maayo, kana hordhici maayo. Waxaa jooga sheekheennii iyo caalimkeennii, macallinkeennii xaafadda ina soo wada saaray. Waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa, gebagabada daadihin doona, inta aad sugayseenna idiin sheegi doonaa. Waa Sheekh Khaalid Abu Khuzayma, falyatafadal mashkuuran ma'juura. Kol haddaad sheekha aragtaan, haadee soo dhowow sheekh, jeebaddana waa kaa qacanta geliyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh. Ugu horeyn mar labaadkan waxaan mahadnaqaynaa culimada inagu soo casuuntay ee nagala soo qayb galay xafladeenna qiimaha badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaynu sugnaaba waa intii ardaydu ay halkaa wada eegayeen ee ay doonayeen qof waliba tartankii la galay natiijadiisi waxay noqotay inuu qof waliba ogaado. Haddaan si yaroo kooban u sheego itixaankii aynu gallay shalay toloba aynu itixaanka qaadnay, rag iyo dumarba itixaanka waa la galay. Aad iyo aad bay ardaydu u dadaaleen runtii, waxaanay ka muuqatay oo dadaalka laga garanayay waraaqihii aanu saxaynay ee ardaydu waxa weeyaan ay kaga shaqeeyeen imtixaanka. Imtixaanka rag iyo dumarku labadu waa wada galeen, raggana tartan baa si gaara uga dhexeeyey, dumarkana tartan baa si gaara uga dhexeeyey. Tartan guudna waa jirayoo dee rag iyo dumarku ay tartamayeen.
Isaguna waa jiray. Ardaydu markaa waa wada dadaaleen. Dadaalkii guud ahaan waxaa ugu sarraysay inan baa ugu sarraysay oo imtixaanka 100 baa lagu bixinayey. Inan baa boqolkiiba keentay oo boqolkiiba saartay. Inantaana waa u ducaynaynaa, kole halkana waa lagu abaalmarin doonaa, abaalmarinteeda waa la siin doonaa. Markaa tartankii guud waxa weeyaan waxa badiyey hablaha ayaa badiyey. Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo. Tartanka gaarkaa laakiin hoose waxaad moodaa inamadu inay sarreeyeen. Xagga ka gaarkaa baan sheegaya marka yani darajooyinka la eego, laakiin ka guud hablaha ayaa markaasi sarreeyey. Ardayda jawaa'ista la siinayo waa 10 arday weeyaan. Shanina waa inamo, shanina waa hablo. Shanta inamadaa waxaanu siinay kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo ka afraad baanu siinay. Macnaheedu waxa weeyaan laba arday waxaa jira kaalin wada galay. Inamada waynu sheegi doonaa, kaalinta koobaad laba arday baa wada galay, hablahana kaalinta afraad bay laba wada galeen. Halkana magacantooda waynu ka yeedhin doonaa. Jawaa'ista markaa waxaynu ka dhignay insha Allahu tacaala lacag baynu ka dhignay oo taasay dadku imka jecel yihiin. Imika kutub haddii laydinku raro waxa laga yaba ardaygu si wado inuu gurigu meel ku rido, dabeetana in dib bay isu aragba. Laakiin ardaygu intaa yara dhadhamada yare uu imika wax ka dhadhaminayo ayaa u wanaagsan. Waxaa taalla ardaydii kala dadaalay ee iyaga laga badiyey, iyaga maxaa u nafa ayaa meesha taalla. Ardaydan waanu dadaalay, dee waxa weeyaan dadaal naguma hadhin, hasaatina laga badiyey, annagu miyaanu iska tegaynaa uun? Maya, iyagana waxaanu samaynay in iyagana aan la qadin. Qowmun laa yashqaa bihim jaliisu, waa qowm aan dadka markaasi la fadhiya aanay waxa weeye qatanayn. Marka iyagana waxoogay cawrigafa oo iyaguna ay dadka ayaanu siinay. Haddii Alla yidhaha waynu sheegi doonaa iyadana. Haddaan ku soo dhawaado ardayda, xagga hablahan ka bilaabaya, maadaama iyagu ay ugu sarreeyeen guud ahaan tartankii la qaaday. Waxaanan ka bilaabayaa kaalinta ugu hooseysa, xagga sarena waan ku geynaya. Kaalinta ugu hooseysa afraad laba hablood baa wada galay, waa Hoodo Cuthmaan Daahir iyo Xafsa Maxamed Aadam. Labada arday hadday joogaan ha soo kacaan, waxa weeyaan waa la siinaya.